Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: xilli mucaaradku ay tirinayaan maalmaha u haray Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dowladdu waxa ay samaynaysaa maanta dhoolatuskii ugu weynaa, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta orodkii uu ka soo bilaabay lambar 4 ama kilomitir 4 uu ku tegey Taallada Daljirka Daahsoon. Waa non stop. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo tegaya dekadda Muqdisho, iyadoo uu halkaa uga qaybgalayo xafladda markab Soomaalidu rajo badan ay ka leeyihiin in ugu dambayntii uu soo saaro khayraadkeedii dabiiciga ahaa sida shidaalka. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa maanta Muqdisho ka socda, waddooyinka caasimadda ee la xiray, hadalhaynta dadka ee ah arrinta markabka. Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa caasimadda ka socda. Qodobada kale waxaa ka mid a mucaaradkii oo la filayey in maanta oo 10-ka bisha ah ay qabtaan shirweyne Garawe ka dhici lahaa ayay war ka soo saareen arrintan, iyaga oo ka hadlay sababta shirkaa uu u baaqday. Xooga ku saabsan ayaa daawo doontaan si guud maxaa soconaya, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhoolatuskiisa maanta markabka, iyo sidoo kale waxa laga filo karo, iyo sidoo kale mucaaradka shirkoodii inuu dib u dhacay. Maxaa kuu muuqmuuqda? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu kuugu soo tabinno. Waa hagaag, jimco wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo muddada xilhaynta ee dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka harsan tahay, waa yacni xilka madaxweynenimo ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka harsan tahay 34 maalmood marka maanta laga reebo. Sidoo kalena baarlamaanka oo kale 4 beriyaa u hartay, marka maanta laga reebana waa 3 maalmood. Sidoo kale yacni hay-adaha dowladdu waa nuuca madaxweynaha tiisa ayaaba ugu weyn oo ah 34 maalmooda u hartay. Mucaaradka ayaana haysta kulkuleetar iyagoo tirinaya maalmaha u hara madaxweynaha. Laakiin hadda sida muuqata Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxa ay marba marka ka dambaysa muujinayaan inaysan meelna u socon, inkastoo dhowaan dastuur ay ansixiyeen dhinacyo badan ay diidan yihiin, dastuurkaana ay sheegeen inuu dhigaayo inay sii joogaan xukunka dalka muddo sanad dheeraada, maadaama dastuurka uu ku qoran yahay hay-adaha dowladdu waa 5 sano, inaga inoo bilaabanaysaa ayay leeyihiin. Marka taas sidee ayaa loo aqbali karaa? Waa sheeko kale. Laakiin hadda maxaa socda? Iyadoo la filayo in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo xaflad weyn oo ka dhacaysa dekedda Muqdisho, islamarkaana lagu soo dhoweynayo markabkii Turkiga ee Jari Bay, kaasi oo ah markabka qodaya shidaalka Soomaaliya oo dhowaan soo caga dhigtay caasimada dalka ee Muqdisho, ayaa hadda waxaa la arkayaa in dhoolatus weyn ay sameynayaan Xasan iyo kooxdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku hormaraynaahe ayaa la filayaa inuu maanta dekedda uga qayb galo soo dhoweynta markabkaas, iyadoo uu mas-uuliyiin uu ka mid yahay ay tegayaan halkaas oo ah dekedda, markabkaana xaflad soo dhoweyna loo samey doono. Sidoo kale waxaa ka qayb geli doona xafladdan dad badan oo Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socota Turkiga oo wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee dalka Turkiga uu qayb ka yahay. Waxaana halkaa ka dhici doonta xaflad weyn oo abaabulkeeda si weyn loo qabanqaabiyey, waxaana halkaa hadalla ka jeedi doona madaxda Soomaaliya iyo kuwa Turkida ee munaasabadda ka qaybgalaya. Dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa sidoo kale munaasabadan qayb ka ah. Inta aan halkaa xaadirayna waxa ay muujinayaan rajada ay ka qabaan markabka iyo sidoo kale inay hadal hayaan. Taasu waa taa, waa dhankii markabka. Yacni xafladdan darteedna waddooyin badanaa maanta loo xiray, iyada oo dhaqdhaqaaqa magaalada aad u xadidan yahay, maadaama madaxweynuhu halkaa tegaayo, munaasabad weyna ay dhacayso. Marka taasu waa taa, waa dhoolatuska koowaad ee aan yacni aan arkayno. Tan labaad maxay taha? Marka subaxnimadii maanta waxaa isugu soo baxay magaalada mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, waxayna ka qayb galeen orod sanadla ah ama tartan orodo sanadla ah oo la yidhahdo maaradoonka ama orodka gaaban, kaasi oo ay ka qayb galayeen orodyahano Soomaaliyeed. Waxaa horboodayay munaasabadan oo isagu qayb ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo sida halkan aad ka aragtaan isaga iyo Mungaab ay qayb ka ahaayeen tartamayaasha tartamay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa orod ka bilaabay kilomitr 4, isagoo orodkaa ku taga Taallada Daljirka Daahsoon, isagoon istaagin oo aan gaari raacin. Orodkuu ka bilaaba xagga ayuu halkaa ku tegay. Bal in yar ayaan isla daawanaynaa saaxiibayaal Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale muuqaaladii maanta laga soo qabtay.
Waa hagaag. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa la arkayaa inuu yahay nin dheereeya, islamarkaana yani orodkiisa weli jooga, laakiin Mungaab ayaa isaguna qayb ka ahaa dadka orday, inkastoo Mungaab xoogaa orodku aada u dhibaayo, maadaama yani isagu xoogaa uu culus yahay. Isagana waa kanaan isla daawanaynaa. Yani arrintan maxay ka dhigan taha marka? Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin waa dhoolatus kale oo weyn in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mungaab oo orod ka bilaaba lamber 4 ay ku tagaan kilomitr, yacni Taallada Daljirka Daahsoon, inkastoo dhanka waddada amni ay tahay, maadaama ay madaxtooyadii dhex marayaan, halka ay kasoo dhacayaan, saas ay ku tagayaan, laakiin waa dhoolatus muujinaya in waddankii amni yahay. Sidaa daraaddeed mucaaradkii ayaa hadda haaya tiriska maalmaha u haray dowladda Xasan Sheikh, iyagiina waxay muujinayaan inaysan meelna u socon, yacni barasharka mucaaradkana uusan waxba ka yeelayn marka. Laakiin maalmaha soo socdaan arki doonaa. Cid kasta waxay leedahay mucaarad haddii uu macno leeyahay mucaaradka hadda jira oo ay niman wax isku haya yihiin, 15-ka meeyaa la arki doonaa bal waxa ay sameeyaan. Taasu waa taa. Saaxiibayaal, maxay kula tahay markabkan maanta xafladda loo dhigaayo ee ka socda Turkiga ee qodaya shidaalkii Soomaaliya iyo sidoo kale dhoolatuska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mugaa maanta ay sameeyeen? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faalada. Dhinaca kale, mucaaradka oo la filayey in maanta oo ah 10-ka bisha Abriil ay Garawa ku yeeshaan shirweyne ay go-aan ku gaarayaan, qodobo waaweynna ay yacni ay ku go-aami doonaan, sida inay doorasho barbar socoto tan dowladdu waddo ay qabtaan, ayaa shirkoodii gebi ahaan baaqday, iyagoo laakiin war soo saara habeenkii xalay ahaa. Mucaaradka ayaa shirkaas baaqday ee ka dhici lahaa Garawa ka hadlay, iyaga oo si rasmiga u shaaciyey in shirkan dib loo dhigay, islamarkaana uu qorshaysnaa 10-ka bisha Abriil oo maanta ah. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib u dhigistan ay timid kadib qiimeyn iyo diyaargarow dheeraada oo loo arkay inay muhiim u yihiin guusha shirka iyo natiijooyinka laga filanayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay in weli ay ka go-an tahay qabashada shirweyne mideeya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horseeda wadahadal miro dhal ah oo wax ku ool u ah mustaqbalka Soomaalida. Goluhu wuxuu weli ka yacni golaha weli waxaa ka go-an xoojinta wadahadal loo dhan yahay, horumarinta is-afgaradka qaran iyo in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Goluhu wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in shirka loo qabto si hufan, loogana soo saaro go'aano macno leh oo wax ka tari kara xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale is-afgarad qaran. Dib u dhigista shirkan ayaa imaanaya xilli goluhu shirar goosgoosa ay uga socdaan magaalada Nairobi, waxaana lagu falaqeynaya ajendayaasha muhiimka ah ee shirka iyo xaaladda ka taagan dalka. Sidoo kale golaha ayaa qorsheynaya in shirweynaha xiga lagu qabto magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda, sida xoguhu tilmaamayaan, marka lasoo afmeero kulamada haatan ka socda magaalada Nairobi ee Kenya. Ugu dambeyntiina Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada socda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbal wadajir ah oo ku salaysan midnimo, wadatashi iyo sidoo kale horumar, waa horumarka dadka Soomaaliyeed. Marka mucaaradkiina nuxurka wuxuu yahay shirkoodii waa baaqayay gebi ahaan, iyagoo dib u dhigay, waktina aan sheegin, laakiin sheegay inay wadatashi iyo sidoo kale diyaargarow dheeraada ay u baahdeen. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa, iyada oo hadda laga war dhowraayo bal maalmaha soo socda maxaa dhici doona. Warcad ayaa la arki doonaa, mucaaradkaa quuso doona oo madax Villa Soomaaliya loo dayi doonaa ajandayaasha ay waddo ee iyadu ay guulaha waddanka u aragto, ama mucaaradka boorka inta iska jafa ay waxyaabaha ay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya ka hortegi doonaan. Marka saaxiibayaal, waan eegaynaa wax kastana waqtiga inoo sheegi doona. Ee adiga maxay kula tahay? Ma waxaad leedahay maanta aan ogaanay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh meesha ay wax ku waddo waa meeshii ugu macquulsanayd, wax hadda yacni dhibaato ah oo loo ceyriyana ma jirtee, ha loo daayo doorashooyinka ay waddo iyo guulahan yacni shidaal qodista iyo arrimaha, mise waxaad leedahay waxaa ma soconayaan, mucaaradkaa saxan, iyaga ayaana laga warsugayaa inay gacanta qabtaan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno Gudaha berriga ka dhacay hadda waxaa leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baaraya. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad, isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay.